Saaxiibo aanan lala socon karin, laakiin xalku ayaga ku jiro. Waxaad raadinaysaa xikmad iyo fahan sidii inaad axwaasha adduunkan daroon ku fiirinayso kale. Markaad aragto sawirada gawaari qaali ah, qof ku sugan waddan aad isleedahay yaa ku geeya, dad aroos ku dhiganaya hoteel qaali ah waqti adi aadan awoodin, Suuratul Kaafi waxay ku leedahay: hawalwelin, xalka aniga ku hayee. Waxaad rumaysan tahay waxaan ahay laandheere, hebelna waa laangaab. Suuratul Kaafi waxay ku leedahay: waxaa muuqata inaadan fahmin micnaha dhabta aayadahayga. Waxaad ku fikiraysaa inaad tahriibto ama aad waddan kala aado, adigoo u malaynaya nolosha meel gooni caalamkan inay taallo. Suuratul Kaafi waxay ku leedahay: xitaa godkaada adigoo ku jiro ayaad nolol wanaagsan ku noolaan kartaa. Cilmi iyo aqoon ayaad sheeganaysaa, waxaadna isku qeexdaa inaad tahay aqoon-yahan hebel. Suuratul Kaafi waxay ku leedahay: arrinku sidaas ma ahna, cagaha dhulka dhig. Dhammaan jawaabahan waxaad ugu imaanaysaa suuraddan cajiibka, waana maalin jimco ah, Suuratul Kahf. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aana gelin suuradda iyo waxa ay muujinayso iyo sida ay noloshaada dhinaca wanaagsan ugu bedeli doonto, insha Allah ya rab, fariin rabbaani ah. Waxaad u baahan tihiin saaxiibo ay sabar u baahan tahay inaad la socotaan. Waxaad u baahan tahay saaxiibo la socodkooda ay kugu adag tahay heer lagaa dalbay, micnaha inaad sabarto, sababtoo ah ayaga wax kugu soo kordhinayo. Laakiin waan ognahay adiga ka qof bani aadama naftaada inayna ogolayn saaxiibadan aan arki doonno inaad la socoto. Dhammaanteen dhallinyaro iyo waaweynba, rag iyo dumar, waxaan leenahay saaxiibo markaan la joogno micnaha waqtiga aanan dareemin. Laakiin xaqiiqada qaraar maanta ayna leedahay, intooda badan waxaan ku saaxiibnay wax uun adduunkan la xiriiro. Weliba xaqiiqada kasii qaraar markaan usoo degno, xitaa wax adduunkan anfacaya kama sheekaysana maanta inta badan saaxiibada, gaar ahaan dhallinyarada markaan ka hadlayno. Maalin dhanna waan la joogi karnaa annagoona wax caajisa aanan dareemin. Laakiin fariinta rabbaaniga waxay ku leedahay waxaad u baahan tahay mid 30 daqiiqa markaad la fadhiisato aad ku fikirayso in aad baxdo ilaa aad kala qabsato sabar kadib. Mar kale waxaad isweydiinaysaa, sidee yacni ay kugu adag tahay inaad la socoto? Maxaa laga wadaa? Micnaha saaxiib noocee ah midkaas in aan la jooga micnaha ay igu adag tahay? Saaxiib xun miyaa? Muxuu yahay? Maanta dhallinyarada, maadaama inta badan dadka muuqaalkan daawanaya kanaalkan ku xiran ay dhallinyaro u badan yihiin, mudane saaxiibka aad PlayStationka isla ciyaartaan, ciyaaraha wada daawataan, galabtii aad soo ciyaartaan, gabdhaha markaan ka hadlayno, gabadha saaxiibta ah ama moodada yaa la guursay, micnaha waxyaabaha inta badan gabdhaha ay daneen aad ka sheekaysanaysaan, micnaha macquul maahan in lagu dhaho u sabar la joogitaankiisa, sababtoo naftaa ogol aslan, naftaa rabto. Caqlina ma ahan iyo mantiqiyan in lagaa dalbado micnaha wax naftaada ay jeceshahay inaad u sabarto. Waxa lagu sabra uun micnaha waa waxa ayna nafta ogolayn. Haddii aan aadna dhinaca kale ee caalamka, tusaale aan soo qaadanno annagoo shakhsiyad aanan jirin samaynayno, maadaama aslan mawduucan markaan samaynayo uuna ahayn inaan tafsiirka Suuratul Kahfi kula wadaagayo ee uu yahay adiga ka qof muslim ahaana shay ku quseeya oo ka muuqaal ahaan inaan kuugu samaynayo. Yarkan waxaa lagu magacaaba Sulaymaan Biixi Taakoy, magac aan soo qaadanay micnaha. Haddaba mudane Sulaymaan Biixi Taakoy casarka markuu tukado masjidka ayuu jooga haddii shaqo muhiima uuna lahayn, halka dadka caadiga ee galabtii oo kale reels ay daawanayaan, guryahooda ay iska joogaan, ama dhallinyarada ay kubad ciyaarayaan. Ilaa iyo maqribka ayuu joogaa haddii hawl adduun markaas uuna lahayn oo muhiim ah. Maqribka kadib wuxuu leeyahay darsi xifdinta iyo kutadaburka Qur'aanka. Cishaa markuu tukado wuxuu galaa koorso barashada luuqadaha kala duwan, barashada cilmiga sharciga, micnaha wax adduun iyo aakharaba anfacayo. Waddo markaad ku socotaan wuu tasbiixsanayaa, micnaha haddii aad qof xamatana, maadaama xanta dadku inta badan ay jecel yihiin, afka ayuu ku qabtaa. Subaxdii aadaanka fajar, weliba waqti maanta caalamka uu qabow adag ka jira meelaha inta badan caalamka, maadaama waqtigan shitaaga lagu jiro, albaabka ayuu kugu soo garaaca isagoo kaa dalbanayo salaada fajarka inaad aadaan. Saaxiibkaas moolasha aan soo wareegna kaama ogolo. Salaada markii la aadimo wuxuu ku leeyahay nakeen, salaada ayaan ku waday, halka adiga aad aadi jirtay markii la aqimayo, micnaha extra timeka aad salaada aadi jirtay. Talow ma la socon kartaa saaxiib noocaas oo kale ah? Waa arrin micnaha sabar ay u baahan tahay, micnaha waa arrin sabar u baahan. Cadkan waan usoo laaban doonaa. Bilowga hore ee suuradda ayadaha ugu horreeya waa sidii micnaha inaad milicsi dhaba ku samaynayso kale, micnaha wax walba, micnaha aragtidaada noloshan adduun oo dhan, micnaha sidii daroon inaad ku fiirinayso xaqiiqada dhabta ee axwaasha adduunkan, ku baraysana inaad meel iska dhigta faanka iyo kibirka. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurza.
Markaad aragta maanta qof gaari qurxan saaran, micnaha guri wanaagsan degan, xaas qurxan qabo, sawiradooda meelaha ku faafinayo, meel fiican ka shaqeeyo, beeraha iyo meelaha uu joogo, baraha bulshada aad ku aragta sawir waddan aad u aragta micnaha inuu hormarsan yahay, dadka hantidooda kusoo bandhigayo micnaha mar kale baraha bulshada. Haddaba Suuratulkahfi waxay ku leedahay si aad qalbi ahaan u degto, wax kale ma ahan, micnaha waa imtixaan, waa dhalaalkaas adduunka ee yacni ujeedkuna waa imtixaan yaroo micnaha ah in la ogaado cidda camalka wanaagsan samaynayso iyo cidda micnaha aanan camalka wanaagsan samaynaynin. Shaygaas aad u malaynaysa aslan inuu wax weyn yahay waa un imtixaankaas. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Natiijada dambena waxay noqonaysaa micnaha wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurza. Xaalka adduunka ayaa ah isbedello micnaha joogta, ama ha fogaato ama ha dhowaato, micnaha way zuuli noocay ahaataba. Micnaha haddii aadan maanta haysanin, wax walba way isbedeli. Xitaa markii dhinac kale laga fiiriyo, laga yaaba aan dhahna micnaha ninkaas qaniga maanta, gaar ahaan mas-uuliyiinta markaan ka hadlayno, in uu qaybtaada qaatay, micnaha hantidaada adiga inuu qani ku noqday, asagana uu waayi doono berri, adigana ay macquultay insha Allah yaa rab inuu Ilaahay ku siiyo. Bashaar Al Asad shalay wuxuu lahaa qusuur waaweyn, beere iyo dal dhan ayaa hoos imaanayay. Maantana waa qaxooti xaaskiisa ay furiin ka dalbanayso gudaha Ruushka. Hantidaana shacabka loo qaybin doonaa, guryahaas iyo beerahaas ummadda iskale, asaga ma lahan. Xitaa haddii aad u fiiriso sidoo kale Zayn Alcaabidiin bin Caligii Tunis, Mubaarak, waxaad arkaysaa qusuurta iyo hantida ay ka tageen. Ila fiiri hadda micnaha qusuurta Siisi uu dhisanayo, hantida micnaha ummadda uu ku dhisanayo. Soomaaliya markaan ka hadlayna, sanad walba kaalinta koobaad ayay madaxdaas galaan micnaha musuq maasuqa. Aslan musuq maasuq marka lagu leeyahay waa kelmad yara qurxan, micnaha waa xatooyihii, tuuganimo iyo isdabamarin. Hantidaas ay dhacayaan ayna lahayn iyo ogyihiin micnaha in ayna lahayn, laakiin aan ku baraarugsanayn caqlixumadooda, micnaha xaalka sida uu noqon doono adduunkan. Hantidaas ay dhacayaan aakhire intaana la gaarin micnaha adduunka inay ku guban doonaan. Adiga hadda ka qof muslim xora karaamo leh, lacala insha Allah berri haddii aad mas-uul noqoto, waxaad og tahay Suuratulkaafin aad ku baraarugsan tahay, micnaha hantidan xaqiiqadeeda ayaad og tahay. Waxaa mustaxiil ah adigoo Suuratulkahfi fahansan inaad musuq maasuq samayso, inaad isdabamarin samayso iyo inaad wax dhacdo. Waa fariin rabbaani micnaha ku kadsoomin xaalka adduunkan, wax kasta way isbedeli karaan. Muuqaalkan ila fiiri, waa boqolaal gawaaridii uu Bashaar Al Asad asagii qoyskiisa ay lahaayeen. Boqolaalkaas kun ee qof uu dilay, malaayiinta ay barakiciyeen, dalkaas micnaha xabsi weyn uu u bedelay. Ujeedkiisu wuxuu ah adduuni micnaha qusuurtan inaan ku raaxaysto, laakiin maanta waad aragtaa xaaladooda meelaha ay ku sugan yihiin.
كراج ماهر، كراج ماهر الأسد.
شخص معتبر حاله يخدم هذا الشعب ويكون رئيس لهالبلاد.
يا إلهي. وال سمعين الحج شو بيحكي؟ 1330 سيارة في طلع السيارات، وهاي السيارات فقط إله، يعني مش بس هيك عشان يرفه عن نفسه. بلشنا هاي بيجو يا زلمة، هاي بنشوفها بس بالأفلام، والله بس بالأفلام هاي بنشوفها. وهاي شوف إيه إلها جاكات على الأرض بحطوها. إيه.
Fahan kaloo cajiiba runtii aan kala soo baxayno Suuratulkahf. Suuratulkahf waxayna leedahay adduunka iyo umuuraha micnaha sidaad u malaynaysaan ma ahan. Waxaa jira dhinac kale oo idinka qarson, adinka ka bini aadamahaan idna fahmi karin. Cilmi iyo aqoon fahan haddii aad sheeganayso, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa faham badan yahay, ee lugaha dhulka dhig, ha iswaalin. Waxyaabihii igu yaabka badnaa ee isoo maray muddo qiyaastii 7 sano ka hor meelahaas, qof dumar hooyo ah aan qiyaasayay afartimeeye inay ahayd. Lebis markaan ka hadlayn halkan ma aan micnaha inaan kuleeyahay lebiskeeda ayaa kan ah, ee qisada ayaa micnaha arrinka la xiriira. Lebiskeeda markaan ka hadlayn, qoftaas dumarka waxay xiran tahay sarwaal jenis ah iyo funaanad aad u malaynaysa micnaha qaabkay u labisan tahay in micnaha ayna muslim ahayn, laakiin waxaa la socday wiil yar oo qiyaastii 9 ilaa 10 sano jir meelahaas ahaa. Waxay naga dalbatay in aan dhegaysanno wiilkeeda qur'aanka sida uu akhrinayo. Qur'aanka wiilkaas markuu akhriyo waxaad u malaynaysaa Ashiiq Alxusari inuu yahay. Waxay tiri: "Anigaa xifdisiiyey qur'aanka, habeenkiina ma ogoli inuu seexdo asagoo qur'aanka aanan akhrinin." Xilliyada qaar aad isweydiinaysa, alxamdulilah, micnaha in Ilaahay uu yahay cidda keliya ee bini aadamka la xisaabtanto. Markaan aragna hadda muuqaalkaas, yani aan dhahno naag faasiqada, micnaha qofku inuu isdhaho, laakiin aad aamusayso xaqiiqada markaad ogaato. Suuratulkahfi waxay ku baraysaa mar kale natiijada laga dhaxla kibirka hantiyeed. Haddii uu yahay intaas ayaan haystaa, anigaa kaa laan dheersan, markaan xitaa ka hadlayna dhinaca kale, anigaa kaa hanti badan, arag guryahayga, beerahayga arag, micnaha kufaanka in aad jaamacad ka qalin jabsay. Xitaa aan baraha bulshada waxyaabaa ugu xun maanta Soomaalida markaan ka hadlayno, in qofkan uu jaamacad ka qalin jabiyey, sawirada arooskayga arka, hotel hebel ayaa lagu dhigay. Ujeedkan weye micnaha wow keliya halay dhaho.
Halka adiga ka qof muslim yani lagaa rabay maanta mujtamaceena markaan ka hadlayna inta badan uu yahay micnaha mujtamac danyar ah, halkii lagaa rabay inaad ku booriso guurka in la khafiifiyo, wax walba inay fududaadaan, laga yaaba inaad aragto xitaa dadku ay dhahaan micnaha waa ahludiin ku faanayo aroosyadada hotel hebel inuu ka dhacay, meel hebel inuu joogo, sawirka cumro ayaan aaday, dadka kalena ay dareemayaan micnaha xaalad ilaahay harquus ah, cumruu joogaa, anigana ma awoodo in aan yani xitaa magaalo hebel u safro. Oo aad arkaysa micnaha xitaa maanta dadka qalinjebinta inay noqotay micnaha shay lagu faano. Yani ila sawir qofka uu ku faanayo jaamacad ayaan ka qalinjebiyey, shayga ugu muhiimsan qofka niyadiisa uu ku hayana ay tahay micnaha gal sawirka qalinjebinta, kadibna meel walba ku faafi. Waxaan safar dalxiisa ku joogaa waddan hebel, adigoo ku faanaya micnaha isuna arko in aad wax dheertahay khalqiga Ilaahay. Waxaa ku hor taalla qisadii micnaha ninkii beerta yidhi ana aktharu minka maalan wa acazu nafara. Acazu nafara yani anigaa kaa laandheersan, anigaa kaa hanti badan, yani aktharu minka maalan, anigaa kaa hanti badan. Natiijadanu ay tahay micnaha mid aan wada aragno, yani kibirka inaan waxba taraynin. Suuratulkaaf waa nuur iyo hidaayo micnaha noloshaada adduun ku hagayso, doqonnimada iyo meelaha xun kaa fogeynayso. Waana nuur sida uu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam min jamco ilaa ay jamcada soo socoto. Ayaddii hore haddii aan ku laabanno, kuwa ayaa nebiga u yimid, qowm ayaa nebiga u imaaday, kadibna waxay dhaheen annaga waxaanay micnaha rag sare, mudanayaal ayaan nahay sarsare, adigana mar walba waxaa kula fadhiisa rag sabool ah, Bilaal Alxabashi hebel, micnaha dad masaakiin laangaaba, micnaha sida mafhuumka uu muujinayo. Yacni haddaba haddii aad rabto inaan annaga kula fadhiisanno, kuwaas yayna ku soo ag fadhiisanin, ayagoo kuwaas ay kula joogaan ma rabna annaga inaan kula soo fadhiisanno. Waana isla dalabkii Nebi Nuux ay ka dalbeen, anu'minu laka watabacaka alardaluun. Micnaha af Soomaaliya طبعا annaga xitaa waan adeegsanaa kelmadda ardaluun, ardaal waan adeegsanaa, ardaal micnaha qof ardaala waa isla micnihi micnaha ardaal, watabacaka alardaluun. Arrinka cajiibkan af Soomaaliga runtii markaad u fiirsatay kelmad walbaad isdul istaagto, waxaad arkaysaa micnaha inay si carabi u yara tahay. Ardaalada ayaa ku rumaysan ayay ku dhaheen, sideen haddaba kuu raacaynaa? Laangaabyada saboolka ah ayaa ku rumaysan, sideen kuu raacaynaa? Haddaba nebiga markay sidaas ka dalbadeen ayuu Ilaahay soo dejiyey, la fariiso mar walba kuwa Ilaahay xusaaya, u sabar. Micnaha uu rasuulku yidhi alxamdulillah, micnaha in ummadayda ay ka mid yihiin, ummadayda ay ku jiraan dad uu Ilaahay i amrayo micnaha inaan la fariisto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Weliba ayadda waxay ku leedahay haddii xitaa aadan u sabraynin ood la fariisanaynin saaxiibada iyo dadka noocaas oo kale ah, waxay ka dhigantay macnaha adduunkan inaad isku dhejinayso. Maanta adiga qof dhallinyaro ah, yani xaaladda waan aragnaa, xitaa waxaad u qaadan kartaa qaabka tijaab ahaan aan dhahno ilaa insha Allah intaad kala qabsanayso kale. Micnaha isbuuc haddii aad fasax leedahay oo kale, intii aad sariirta iska joogi lahayd aad dhihi lahayd week anaga micnaha maalmaha fasaxa Netflix ayaan intaasoo filin, micnaha liis uu kuu qoran yahay, micnaha tijaabi. Jamaaca masjidka haddii ay joogaan, bal xer haddii hadda maanta maalan haddaad Soomaaliya joogto kale, walaa waa fursad dhalinyaro xer oo waxaa jirto masaakiin oo wax barato, micnaha maalin dhan dhalinyarada xerta la qaado. Haddii aad wax isla cunaysaan, haddii aad meesha ay seexanayaan la seexanaysaan, micnaha u sabar maalin dhan inaad la joogto dhalinyaradaas xerta oo aad wada yacni aad la noolaato. Bal xitaa waxaad arkaysaa noloshaada ka shakhsi ahaana, ka qiimahaada iyo waxa adduunkan micnaha aad ku qiimayso wax badan inay iska bedeli doonaan. Haddii aad rabto deganaan iyo xasilooni, Suuratulkahf ayaa ku leh yaa ahlan wasahlan. Sida uu soo saaray Bukhaari, nin saxaabada ka mid ah oo akhrinaya habeen Suuratulkahf ayaa u yimid nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi anigoo tukanayo agtayda micnaha fardahayga, farda wuu iigu xiran yahay, ayaan arkay fardahayga oo dhaqdhaqaaqaya, kadibna waxaan arkay wax micnaha sidii daruur oo kale ah. Rasuulku wuxuu yidhi waa malaa'igta qur'aanka ayay dhegaysanaysay. Micnaha xasilooni ka weyn ma sheegi kartaa? Sida uu soo saaray sidoo kale Axmed, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Abu Darda, waxay leeyihiin mina sida ay hortaallo, qofkii xifdiya 10 aayad oo Suuratulkahfi ka mid ah, gaar ahaan aayadaha ugu horeeyo, insha Allah Ilahi wuxuu kaa badbaadinayaa fitnada dajaalka. Micnaha ma ahan in aayaddan akhriya keliya khalaas waa iska fadhiisanay, ee micnaha micnahooda aad fahansan tahay, noloshaaduna ay tahay ku socodka aayadahaas waxay ku farayaan. Micnaha ma ahan 10kaas aayad ayaan xifdiyey kadibna waan iska joogaa, ma ahan, ee micnaha micnahooda inaad fahansan tahay aad ku tadaburayso. Aan kusoo gabagabayna mafhuum cajiiba runtii. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila allaha fa'uu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmati wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Ilahay wuxuuna leeyahay micnaha godkaas ciriiriga dhallinyaradii markii ay galayeen, Ilaahay wuxuu u sheegay ha ka walwalina micnaha noloshiina sida ay noqon doonto.
Ha ka welwelina inaad badbaadaan, ha ka welwelina micnaha adinkoo godkaas ciriiriga galayo. Shay muujinaya micnaha in adduunka maanta micnaha risqi xitaa waa tusaalooyin badan aan usoo qaadanay, annagoo isbarbardhigayna nolosha qof qurba tegay, qof meel hebel joogay. Micnaha wallaahi alcadiim, nolosha wanaagsan, risqiga, raynraynta kuma xirno wadan. Badanaa qof jooga wadan dadku ay arkaan nolol inayna ka jirin, xaaladiisa iyo micnaha raynraynta uu ku jiro aadan ka sheekeyn karin, iyo qof jooga wadan dadku ay arkaan micnaha inuu yahay wadanka ugu qanisan, laakiin noloshiisa xabsi ku jiro, mukhaadaraadka aad arkaysa. Micnaha Ilaahay dhalinyarada, micnaha ayaddan waxay muujinaysaa dhalinyaradaas ayagoo godkaas galayo ayuu Ilaahay leeyahay: yanshur lakum rabbukum min raxmati wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Micnaha waxaa la idinkaga dhigaya meeshaas meel aad ku badbaadaysaan, aad joogaysaan. Waa fariin ah: ha ka walwalina noloshiina, ha ka walwalina micnaha risqigiina. Idinka keliya ahaada cibaadallahi almukhlasiin, keliya ahaada micnaha dad wanaagsan, Ilaahay ku kalsoon, awaamirtiisana qaadanayo. Mawduucan aan oga hadalnay suuraddan cajiibka intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.